Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 204aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, jawaabta su-aasheenii maalinimadii shalay ee diblomaasiyadeed waxay noqonaysaa sidii intiina badaniba aad uga jawaabteen. Hay-adda Qaramada Midoobey waxay ahayd hay-ad loo asaasay inay xalliso dhibaatooyinka adduunka ka hor intaanay gaarin dowladuhu inay gacantooda isula tagaan. Sidoo kalena waxaa ka mid ahayd asaasideedii in dalalkii xilligaa ku jiray gacmaha gumaysiga ee dalalka kale ay ka saarto, gobonnimadeedana siiso. Hay-adda Qaramada Midoobeyse gebi ahaanba maanta waa mid hawsheedii gabtay, waana mid magacuyaala oo keliya. Wixii ka dambeeyey sannadadii 1989-kii ilaa 91-dii oo ku beegnayd xilligii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa ee adduunka, hay-addaasu gebi ahaanba waxay noqotay mid meesha iskaga baxda, waxayna u taagan tahay qaab magacuyaal ah, iyadoo hadba ka dayrisa macaluusha iyo dhibaatooyinka adduunka kusoo wajahan. Mana ahase hay-ad buuxisay wixii loogu talagalay. Xilligii hay-addan la samaynayay, dalalka intooda badan waxay ahaayeen kuwo ku jira gacanta gumaysiga, wax go'aanana kuma lahayn samaynteeda. Xilli dambena dowladahaasu markay gobonimadooda qaateen waxay ka mid noqdeen hay-ad dhammaystiran oo ay ka taliyaan dowlado la yidhaahdo dowladaha joogtada ah, kuwaasoo golaha ammaanka ee hay-adda ku leh codka diidmada qayaxana. Dalalka adduunka intooda badan go'aamada ay halkaa ka soo jeediyaan gebi ahaantoodba waxaa ku filan hal dal oo ka mid a shantaa dowladood oo isticmaala codkiisa diidmada qayaxana. Waxaana khuburada adduunka oo dhammi isku raacsan tahay Qaramada Midoobey ee waqti xaadirkan inay tahay mid dib u eegis u baahan. Su-aasheenna diblomaasiyadeeda maalinimada maantaana waxay noqonaysaa, daawade, waxaynu ognahay danjirayaashu inay leeyihiin wax la yidhaahdo immunity, dowladaha ay ku sugan yihiin aanay xabsiga u taxaabi karin, sidoo kalena aanay wax dembiya ku soo oogi karin, halka ay ka mamnuuc tahay dowladdaasu inay gudaha u gasho safaaradda dalku leeyahay dalkeeda. Su-aasheenna maantaana waxay noqonaysaa, daawade, danjirayaashu ma waayi karaan immunity-ga ay haystaan? Booliiska dalkaasuse goormo ayuu geli karaa safaaradda dalku leeyahay dalkiisa? Fadlan su-aalaha kaga jawaab adigoo isticmaalaya comment-iga. Mahadsanid. Magaalada ugu weyn bartamaha dalka Ukraine lagu magacaabo Kryvyi Rih, oo ah magaaladii uu ku dhashay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, ayay Yukraaniyiintu sheegeen habeennimadii xalay inay ku dhufteen ciidamada Ruushka ah lix gantaalada kuruuska ah. Gantaaladan ayay sheegeen gebi ahaanba inay burburiyeen, meeshana ka saareen biyogelintii magaalada. Sidoo kalena gantaaladan waxay sheegeen inay burburiyeen biyo xireenkii webiga Inhulets, biyuhuna ay yihiin kuwo haatan magaalada ku qulqulaya. Magaalada ku taalla waqooyi bari ee dalka Ukraine ee Balika, oo dhowaantan ciidamada Yukraaniyiinta ah ku soo noqotay gacantooda, waxay sheegeen booliisku inay jiraan dad badan oo ay Ruushku ku laayeen halkaa intii aanay ka bixin. Dowladda Ruushku waxay hore u sheegtay inaanay qorshaheedu ahayn inay layso dadka rayidka ah, balse Yukraaniyiintu waa kuwo ku adkaysanaya inay jiraan dad badan ay halkaa ku laayeen ciidamada Ruushka ahi. Waxaana isticmaalayaan Yukraaniyiintu taatikadii ay hore ugu isticmaaleen xilligii ciidamada Ruushka ay ku sugnaayeen duleedka magaalada caasimadda ee Kiyef, halkaasoo markay ciidamada Ruushka si iskooda uga baxeen Yukraaniyiintu ay ku eedeeyeen inay xasuuq ka geysteen kuna laayeen aagga dadyow ay ku sheegeen inay ahaayeen qaybo ka mida bulshada rayidka ah. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay in ka badan 8000 oo kilomitir oo dhulkeeda ah, dhulkaasoo markii hore ay gacanta ku hayeen ciidamada Ruushka ah, haatanna gebi ahaan uu ka taagan yahay calanka Ukraine, waa siday sheegteena. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu safar ku gaaray bariga dalka, gaar ahaan gobolka Kharkiv. Gobolkaas ayay tuulooyin ku yaalla maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Yukraaniyiinta ah ka qabteen Ruushka, waxaana uu booqday dhulka. Xilli uu kasoo baxayay magaalada labaad ee ugu weyn dalka ee Kharkiyefna, waxaa madaxweynuhu la kulmay shil. Inkastoo dowladda Ukraine ay sheegtay madaxweynaha dhaawacyada soo gaaray inay yihiin kuwo fudud, haddana wararkaasu waa kuwo xaqiijin u baahan. Madaxweynaha baabuurkiisa ayay sheegeen inuu ku dhacay baabuur uu watay qof rayid ah. Siday xaqiijiyeen Yukraaniyiintan uu qofka rayidka ah waxaa soo gaaray dhaawac culus, xilli dambese waxa uu daryeel caafimaad ka helay kooxihii dhakhaatiirta ahaa.
Ee la socday madaxweynaha. Jansalorka dalka Jarmalka Olaf Scholz waxa uu sheegay kadib markuu maalinimadii shalay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin khadka telefoonka kula hadlayay in ka badan 90 daqiiqadood inuu madaxweynaha Ruushku isuba haysto nin aan wax khaladaba gelin. Waxa uu sheegay jansalorkaasu madaxweynaha Ruushku inuu ilowsan yahay inuu dal dhan oo Ukraine la yidhaahdo gudaha usoo galay, kuna amray ciidamadiisu inay baabi'iyaan dhammaanba dad iyo hanti wixii dalka yaalay. Diblomaasi hore oo u dhashay dalka Maraykanka laguna magacaabo Bill Richardson, hadda ka horna ahaan jiray guddoomiyaha gobolka New Mexico, ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Moscow, caasimadda Ruushka. Waa diblomaasigai ugu horreeyay Maraykan oo si iskiisa isugu xilqaamay dowladda Ruushka inuu kala xaajoodo sii deynta labada qof ee u dhashay dalkaasi ku xidhan gudaha dalka Ruushka. Labadan qof ayaa waxay kala yihiin haweeneydii kubadda koleyga ciyaari jirtay ee Brittney Griner iyo weliba rufyaankii askariga hore u ahaan jiray Paul Whelan. Aqalka looga arrimiya dalka Ruushka Kremlinka warar ka soo baxay waxaa lagu sheegay in dowladda Ukraine weli aanay ilaawin damaceedii ahaa inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Taasoo dhacdana waxa uu aqalkaasu sheegay inay tahay mid khatar ku ah amniga guud ee Ruushka, dowladda Moscowna aanay marnaba ogolaanayn in Yukraaniyiintu ay qaadaan tallaabo noocaas oo kale ah oo khatarteeda wadata. Waxaana warbixinta lagu sheegay taasu inay tahay mid ka mid ah sababta ciidamada Ruushka loogu diray gudaha dalka Ukraine, dowladda Ukraine weli ay u muuqato mid aan wax cashara ku qaadan. Xildhibaano ka tirsan labada xisbi ee dalka Maraykanka, Republikaanka iyo Dimuqraadiga, ayaa wada olole ay ku doonayaan in dowladda Ruushka loo aqoonsado inay tahay dowlad taageerta argagixisada. Tallaabadan ayaa waxaa si xoog leh uga soo horjeeda dowladda uu hogaamiye madaxweyne Joe Biden. Dowladda Ruushka oo ah dowlad weyn, dowladda Maraykankana ay siyaabo kala duwan isu hayaan, ayaanay fududeyn in loo aqoonsado inay tahay dowlad argagixisada taageerta. Daawadayaal, dowlad marba haddii loo aqoonsado inay tahay mid taageerta argagixisada, waxay dowladda Maraykanku ku khasban tahay inay joojiso dhammaanba xiriirada ay la leedahay, waxaanay gadan karin badeecadaheeda. Sidoo kalena waxaaba halis ah inay safaaradda Maraykanku halkaa kasii shaqayso, maadaama dowladdaasba ay dowladdani u aqoonsatay inay tahay mid argagixiso ah. Haweeneyda madaxda ka ah Midowda Yurub Ursula von Leyen waxay sheegtay in Midowda Yurub uu u baahan yahay 140 bilyan oo eero oo lagu horumariyo tamarta laga dhaliyo hawada. Dowladaha Midowda Yurub ayaa ilaa iyo hadda iyagu ku mashquulsan qaabkii ay u heli lahaayeen wax u bedela gaaska Ruushka, iyadoo taasay diidan tahay maskaxda bini'aadamku in waxyaabaha noocan ay bedeli karaan gaaska dabiiciga Ilaahay ku manaystay dalka. Tabarahan kale ee hawada, dhuxusha iyo webiyada laga dhaliyo ayaa, daawadayaal, iyagu waxay yihiin kuwo kaabayaal oo keliya noqon kara, waxaana ay daryeeli karaan baahida guud ee dalqabo wax ka yar 20%, waana kuwo mar walba u baahan in dalkaas uu haysto gaas iyo tabar kaloo kaalmaysa. Sidoo kale waxay sheegtay haweeneydana weli Midowda Yurub inuu ku mashquulsan yahay sidii uu u jaangoyn lahaa qiimaha gaaska laga siiyo qaaradda Yurub. Arrintan ayay ku kala aragti duwan yihiin dalalka ka tirsan Midowda Yurub, iyadoo dalal badan oo dowladda Jarmalka iyo Hungary ay ugu horreyso ay diidan yihiin in gebi ahaanba qiimahaasu hirgalo. Dowladaha Midowda Yurub ayaa waxay yihiin kuwo magac guud wadaaga, siyaasadahooduna ay yihiin kuwo kala gaara, dal walbana dowladiisu ay go'aan ka gaarto. Waxay isugu yimaadaana ay tahay maslaxad guud haddii ay u wada arkaan dalalkaasu. Maalinimada Khamiista waxaa ku kulmaya dalka Usbakistan madaxweynayaasha Ruushka iyo Shiinaha. Labadan madaxweyne kulankooda ayay dowladaha reer galbeedka ahi indhowaalaba wadnaha farta kaga hayeen, waxayna cabsi weyn ka qabaan in dowladda Shiinuhu si ama si kale ugu soo biirto dagaalka ka socda dalka Ukraine. Xilligana dowladda Ruushka ay isleeyihiin waxay u baahan tahay taageero ay ka hesho dalka, maadaama dowladda Ukraine ay tahay mid taageero ka helaysa gebi ahaanba dalalka reer galbeedka iyo xulafadooda. Labada hogaamiye ayaa la hubaa inay ka wada hadlayaan xaaladaha Ukraine iyo Taiwan, waana labada meelood oo dowladaha reer galbeedka ay iska hayaan. Marba haddii ay isbahaystaanna dagaalka waxaa lagama maarmaan ah inuu noqdo dagaal weyne saddexaad. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay iyadu inaanay weli hubin qaabka dowladda Shiinuhu ay u taageerayso Ruushka, balse waxay rajeynayaan inay taageero siday doontaba ha ahaatee wuxuuna dowladda Ruushku ka helayso markan dalka Shiinaha. Kadib maalinimadan Khamiista markay is hor fadhiistaan madaxweynayaasha labada dal Xi Jinping iyo Putin.
4-tii bilood ee u dambeysay dagaalkaba, dowladaha reer galbeedka oo Maraykanku ay hogaamiso waxay wadnaha farta kaga hayeen in dowladdaasu ay maalin uu kusoo biirayso dagaalka. Khubro badanina waxay haatan u arkaan in la gaaray xilligii. Madaxweynaha Yukraaniyiinta oo dad badan oo isu soo baxay kula hadlayay bariga Ukraine waxa uu sheegay in la gaaray xilligii Yukraaniyiintu ay xoreyn lahaayeen gebi ahaanba dalkooda. Yukraaniyiinta ayaa waxay u muuqdaan kuwo niyadoodu ay dhisan tahay xilligan, kadib markii ay la wareegeen magaalooyin ku yaala bariga dalkaas, gaar ahaan gobolka Kharkiv. Erge ka socota 80 shirkadood oo laga leeyahay dalka Ruushka ayaa waxay ku wajahan yihiin Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. 80-ka shirkadood ayaan la hubin sababta ka dambaysa inay hal mar u go'aansadeen inay dalka tagaan, ergana ay u dirsadaan si ay ula hadlaan dowladda dalka ka arrimisa. Madaxweynayaasha labada dowladoodna waa kuwo isku arkaya shirkan ka socda dalka Uzbekistan. Shirkadahan Ruushka ayaa danaynaya inay si uun caawinaad uga helaan dowladda Iiraan amaba ay agabyadooda kala duwan ee cunaqabataynta la saaray u dhoofiso. Inkastoo dowladda Iiraan qudhadeeda cunaqabatayna ay saaran tahay, cunaqabataynteedu waa mid ka saaran dalka Maraykanka oo keliya. Dowladda Iiraan ayaana wax cunaqabatayna waqti xaadirkan ka saarnayn dalalka Midowga Yurub, waana mid si uun u caawin karta dowladda Ruushka iyaduba uga baahan tahay hub iyo waxyaabo kale isku difaacdo, iyadoo weliba dowladda Iiraan ah mid og in reer galbeedka Maraykanku hogaamiya iyadoo qudhadeeda u kaba gashanayo. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 204aad ee tan iyo markii howlgalka dalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Haylaawin leegtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyadii iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid, sidoo kalena muuqaalka kor u qaadaysa. Muuqaalka kuu muuqda daawo daawada waa mid hore kuu dhaafaye. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.